Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada, kusoo dhawaad Xamdi Dikoor. Haddaa hore ii joogto muuqaalka ilaa garay, ina subscribe ilaa garay channelka, ina share garay. Haddaad ila cusub tahana soo dhawaa, subscribe-ka ilaa t-shirka ira. Waa kaasaa familka Familian Blue ayaa la dhahaa saaka magacooda, meel kale ha ka raadinina. Waa soo baxnay, Warsama albaabka haayay. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kaas halkasaa imaan. Maanta waxaa u soconaa meel aad iyo aad iyo aad aad u qurux badan. Aniga caruurteeda waa soo dalxiiseynaa, waa soo wada nafiseynaa, si fiican waa isku soo baraneynaa. Gaarigaa noo imaaday, gaarigay galeen. So waa kana, cunto ayaa maqaayad ka dalbaday, ayaan ka sugayaa. Wadadii ayaan ku toosnay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, xiliyada summerka wadamadan Yurub waa wadamo aad iyo aad u qurux badan, siba wadanka Finland. Haddii aad hore u ogeyn, waa wadanka ugu nadaafada badan Yurub ama adduunkanba dhihi karnaa. Wadanka koobaad ayuu galaa sanad kaste, waayo waa wadan aad iyo aad u nadaafad badan, aad iyo aad u qurux badan. Wadankan wadan caadi maaha, waxyaalo badan oo wadamadan kaleo Yurub anigu aan tegay aysan lahayn ayuu asaga Ilaahay heybad u siiyey uu leeyahay. So maasha Allah, kuwaas labadeeda caruur weyna salaamayaan. Wadadii ayaa isku dhignay, wadadii tooska ahayd ayaa hadda qaadano, weyneedu highwayga ahayd. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaa u soconaa meel u jirta magaalada Helsinki adi 40, 55 daqiiqo insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Waa meel caruurtu ay waqti aad iyo aad u qurux badan aan kusoo wada qaadanay. Laba qof ayaa ila socota iyo aniga iyo ciyaalkayga. So waqti aad iyo aad u qurux badan ayaa rabaa inaan caruurteyda soo siiyo, aniga ayaguna aan soo nafisin. Haddaa taa hooyo ee wadamadan qurbaha joogto, kugula talinaya inaa wadanka Finland dalxiis u imaato insha Allah tacaala. Program ayaan soo diyaari doonaa. Waa kaasa anigii labadeedii ciyaal ahaay oo sii ag socono. So maasha Allah, meesha u soconay ayaa imaanay. Soo ujeedin ka sheekeeya meesha ini keenay, way yaaban yihiin meesha u wada dhan u sheegay. Waxaan ku dhaha kaalay, maanta meel khatar baa inay wadaaya. So maasha Allah tabaarak raxmaan, waqtiyada summerka waa waqtiga caruurta iskuulka ay farihi kiin, waa waqtiga hooyada iyo caruurtooda ay aad iyo aad iskugu soo dhawaadaan. Waa ikaasaa islaantiyo halkaas taagan. Lacagta ayaan bixinay. Lacagta waxaa lagu galayay 120 euro. Adi waxaa waaye 120 euro, $120 camal waaye lagu galaaye. Soo lacagteena ayaa soo qaadanay. Kaga darantee meesha qeyb ayaabaa ka xirneyd maalintan yar. Soo free card ayay soo siiyeen, ay gu dhaheen mar kale noo soo noqda, maadaama ay meeshu qeyb ka xirneyd, raaligelin ayaa bixinayna. Saa warqada lacagta laga qaato anigoo wado. Soo ilmaha bahlada gacmaha loo xiraya, waa inay bahlaha gacmaha haystaan. Hadeertaan ayay arkeen meesha.
Hadda ayay ciyaalkii arkeen meesha aan u soconay. Meeshan waa meeshaan, waa meel wada biyo ah oo loogu talagalay dadka dalxiisayaasha inay imaadaan. Meeshan sida lee sheegay waxaa la furaa waqtiga kulaylaha keliya. Gudaha ayaan galnay, dharkeena ayaan soo bedelnay. Ninka Warsame la yidhaha adduunka dabaal ugu jecelaya. Albaabka hore galnuu ka bilaabay. Aniga Kaamil meesha waa fiirnay, aaday u dheertahay. Kaamil kuma dabaalo karinin, gadaala uga soo noqon. Waxaan ku dhaha Kaamil kasoo noqo, meeshan way kugu dheertahay, wax kastaa kugu dhici kara. Warsame laakiin uu ku dabaalo kara isagu. Meeshan waa meel aad u dheer, 5 mitir waaye, aad u dheertahay, laakiin uu ku dabaalo kara waaye. Warsame dabaasha aad iyo aad ayuu u yaqaanaa. Kaamilo laakiin dabaasha weli way u socotaa, marka si fiican uma taqaano biyaha ayada, haddii wax badan ka weyn yihiin way ku hafanaysaa. Soo Kaamila ayaa hore usoo waday, waa soo raacnay. Maasha Allah tabaarak raxmaan, anagii oo dhan soo waa sii soconaa. Dharkeena dabaasha ayaa noo gashan. Soo kaaliska arag dharka dabaasha ana xataa gashtay. Cawadaanta waxaan diyaar u ahay inaan caruurteeda la dabaasho. Diyaar ayaa waxaan u ahay aniga iyo ciyaalkaygu inaan wada dabaalano, wada qosolno, wada faraxno. So muuqaalka hadduu kusoo gaaray ilaa garay channelkana ii subscribe garay. Meeshaana imaanay oo biyaha aad iyo aad u kulul yihiin. So maasha Allah tabaarak raxmaan, aniga ciyaalkay waa wada dabaalanay. Saacado aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan ayaan waqti soo wada qaadanay. So maasha Allah tabaarak raxmaan, Ilaahay ayay mahadoo dhan u sugnaatay. Meeshana waa taasaa, sidaasay u qurux badan tahay. Waa arki doontiin meesha magaceeda iyo waxa dhan insha Allah tacaala waa inii soo gelinaya. Soo qaybtan ayaa Kaamilo aad iyo aad u anfacaysay. Meeshan biyo badan ayaa kasoo daasmay. Alla, meesha maxaa wax ka dhacay? Geedkaas aniga Warsama aan sii wadno arkaysid. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali. Meesha aan u socdo waqtigan xanuunka ay leedahay iyo wadna go' ay leedahay ma aanan ogeyn, laakiin markaan hadda kasoo duulay kadib aan ogaada meel hawadaas jirta inta lagu saaro hal mar lagu daynaa, derbigaa ku dhacay, derbiga kale haddana ku tuuraayo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meel kasta oo qof biniaadana geli kara ayaan la galay. Ilaa 8da habeeno ayaa meeshan joognay. Meesha gudaheeda ayaa amaanay, cuntooyinkii aan hore usoo qaatan soo baxsanay, waa iska cunteynay. Biyaha kulula ani rabay jirka inay mataqaanaa ay si tahay igu galaan. Soo biyihii kululaayaan soo aaday. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa ujeedin Kaamila ku firibtana balaa ku finaa iri. So meesha markaan kor kasoo duubay waa taasaa, waa meel aad iyo aad u qurux badan. Isma taqaano, ilmaha waqti aad iyo aad u qurux badan ay kusoo qaateen. Jaanis aad iyo aad u fiican ayaan soo helay. So maasha Allah, baas buluuga waa baasha buluuga hooga adduunka igu dhigtay. Alla, qayladeyda iyo cabaadkayga lama duubin maaha, nafta igu bixileysa oo qoslaysiin maanta. Alxamdulilah, meel kasta u koray ilmaha dharka dabaasha waxaan ula gashtay, ula dabaashay. Waxay rabaa ilmaha marka waalidku la dabaalanayo way kasii farxad badan tahay.
Wayna kasii fiicantahay. Anigana Ilaahay amarkiisa ilmahayga wax ay sameynayaan oo ka hara maba jirtaba. Anaa u baahan walaal macaan yaraantiidu soomaana ciyaare, ma fahantee? Soo maray nasanayeen, ay kuraasta qoraxda ku fadhiyeen oo qoraxduna sii dhaceysay, shukumaaninta isku duuduubeen, ay qoraxda seexdeen ayaa anigana soo duubaashan ayaa ina tusaayay. Soo meesha gudaheedana waa ina tusaayay. Meesha waa meel aad iyo aad u qurux badan, kaala iska arag. Haddii aa Helsinki imaatid, Espoo ayay ku taalaa banaankeeda. Waan kugula dardaarmi lahaa inaad caruurtaada keentid oo waqti qurux badan lasoo qaadid. Haddaba fasaxeen dhammaad ayuu iskasii taagan yahay waqtiga caruurta meelaha fasaxyada geysanaya ayaa soo dhawaada gabdho. So waxaan rabaa inaan caruurta waqti aad aad u qurux la qaato. Haddii aad tahay hooyo aanan lacag fara badan aanan awoodin inay wadamadaas kale ku aado, tigidku aad iyo qaali qaali ugu yahay, Finland ha u damela-aanina, aad iyo aad u fiican tahay. Kolley gurya waa laga helaa sidaa maqlaayay oo la kireysan karo, waxyaalo badana laga helaa. So meeshaan meel kasta waa bad iyo buur iyo biyo, meelo badan oo qurux badan ayay magaalada wadankan leedahay. Espoo ayaa meelo badan ku yaala. Markaan waa kana anaa u imaaday, lugahayga ayaan isi saartay kareem qorax ayaa marsada, bahal kuufiyahan gashtay, qoraxda ayaan seexday. Ayaguna meesha jalaato ku cunayaan ee qoraxda ay jiifaan. Alxamdulilah, markay farxaan ee happy dareemaan ayaa aniguna farxaa. Culays kasta oon dareemayo iyo waqti kastoon adag iyo xaalad kastoon adagoon maro, wallahi mararka qaar xaalado aad u adagaan maraa, maalin ayaa iga sheekay doonaa. Haddana caruurteyda ayaan ku iloobaa, because markasta waxaan aaminsanahay inay ayagu caruurteyda ay number one yihiin, inaan ayagu u baahan yihiin wax kaste. Waqtigii aan xaaladahayga adag inta meel la fariista aan la oyi lahayna, in anigana ay dib u dhac igu sameynayso, caruurteydana ay dib u dhac aad iyo aad u badan ay ku samey doonto. Soo anigoo gubanaya ayaan ilkaha caddeeyaa, oon dhoola caddeeyaa, oon isdhiirigeliyaa, oon kufaa, oon kaca. Gabar kasta oo maalin adag haysata waxaan u rajeynayaa maalin qurux badan, maalin farxadeed, maalin horumareed, maalin ayaad ka bixi doontaa. Haysan kula ahaanin qof kasta oo lugihiisa ku istaagay inuu weligiis abiis lugihiisa ku taagnaa. 10 jeer ka badan ayuu kufay, dhacay, jabay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Meesha gudaheedu sidaan ayay u eg tahay. Haddii ilmo yaryar aa wadatid oo yaryarihiisa, qayb ilmaha yararka ahay leedahay. Ku darso ilmuhu inta ay dabaalanayaan, haddaa musqulka aad ama meel ka aad, dad ilaaliya ayay leedahay. Meel kasta oo biyo yaalaan oo lagu ciyaarayo, laba qof oo ilaaliso oo ilmaha badbaadinayso, dharka badbaadinta wata ayaa kor ka taagan. Marka waxaad ka walwalaysa in ilmo kaaga dhintaan ama ilmo kaaga dhacaan ma aha. Waalidiintan ilmahooda gacanta ayay haystaan oo ay la faraxsan yihiin. Ilmo yaryar haddii aa wadato, 2 jir ama 1 jir hadaa wadatana, qaybtan ayaa ilmaha yaryar loogu talagalay. So muuqaalkay waa iska soo gabagabo. Waxaan ka codsanaya inaa muuqaalka ilaa garay channelkan iyo subscribe garaysid. Meeshaan waa meel aad iyo aad u qurux badan, Sareena ayaa la dhahaa, waxayna ku taalaa Helsinki banaankeeda, Espoo ayay ku taalaa. So Finland waa wadan aad iyo aad u qurux badan. Dad badan oo kula tali lahaa inay dalxiis usoo aadaan. Anaguna aad iyo aad u jecelnaha inaan imaano, sanad kastana waa imaanaa inta badan. Aad iyo aad ayaan iigu mahad celinaya. Waxaan doomidi ka hor inle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.